Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Taako Media. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya Puntland oo ciidankii ugu badnaa ku daaburaysa gudaha magaalada Gaalkacyo iyo xiise dagaal oo ka jirta. Xogta safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xananbuur, dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo laga dareemayo daafta sare ee magaalada Gaalkacyo xilli hanjabaadaha isdabajooga ee Puntland ay soo dirayso ay cirka isku sii shareerayaan. Macluumaadkii ugu dambeeyey xiisada ka ogan gobolka Mudug ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa furiyey weerar culus oo ka dhana Al-Shabaab, farsimihii ugu badnaa oo dhulka lala simay iyo xubno nolosha lagu qabtay. Xogtii ugu dambeeyey dagaal rogaal celisa oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Macluumaad guud oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ka dhankii Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doona hadduu Eebaha raalle ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya Waqooyi Bari oo qabatay xubno basaas ah oo Somaliland ah iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo gudaha Gumays. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo xiisad ka taagan Oog iyo tallaabooyin isku gudban oo deegaanadaasi martigelinaya. Macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba basaaskan la qabtay, halka ay u socdeen iyo macluumaad ku saabsan arrintaasi ayaan kula wadaagaya. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kuugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka nool ay garee, fura gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaano. Wararka ka imanaya gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo daafta koonfureed ee magaalada, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa ay ka beerayaan ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Waxaana lagu soo waramaya in dhaqdhaqaaqyadu ay cirka isku sii shareereen ka gadaal ka warhelidda safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanadaas. Puntland oo war-saxaafadeed ka soo saartay ayaa sheegtay in tallaabada tegitaanka madaxweynaha ee deegaanada maamulkaasi ama deegaano ka tirsan xadka ay la wadaagaan Galmudug ay tahay tallaabo daandaansiya iyo sidoo kale tallaabooyin uu xiisa dagaal halkaasi uga beeray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb kana qayb galay munaasabadda 14-ka Agosto oo ku beegan maalintii la aasaasay Galmudug ayaa la tilmaamaya inuu tegayo magaalada Xananbuur, halkaasi uu tababar uga soo xirayo ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinkan dambeba tababar halkaasi ku qaadanayay. Puntland ayaa la tilmaamaya in ciidamadii ugu badnaa ay soo dhooftay daafta sare ee magaalada, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan beeraya. Xiisad culus ayaana laga dareemaya gudaha magaalada, waxaana wararku sheegaya in xiisadan ay cirka isku sii shareertay ka gadaal markii madaxweynuhu uu deegaanadaasi soo aadayo. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada Puntland heegan la geliyey, islamarkaana koonfurta magaalada laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo xiisada isku tafan, kuwaasi oo laga cabsi qaba inay dhaliyaan dagaal toosa oo ka dhaca gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Puntland maalmihii ugu dambeeyey waxa ay si tugan iyo si tabanba ay uga digaysa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada guud ee deegaanku martigelinayo iyo tallaabooyinka ay dowladdu ciidamo uga beerayso deegaanada maamulkaasi. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu ay ka digayaan dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka jira deegaanada maamulka Puntland oo ay si weyn u beeraysa dowladda Soomaaliya. Puntland ayaa toddobaadkii tegay waxa ay dagaal kaga adkaatay ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo fadhigoodu ahaa magaalada Gaalkacyo, ka gadaal markii ay hubka culus ay la dhacday saldhigga ay ku lahaayeen halkaasi. Waxaana la qaabtay maxaabiistii ugu badnayd, halka qaar kalena ay baxsadeen. Waxaana ay sidoo kale Puntland gacanta ku dhibtay hub iyo gaadiid dagaal oo ay ka furatay ciidamada BSF ta ee taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya ayaa dhabaha u xaaraysay qorshe kale oo rogaal celisa oo ciidamo ay ku gelinaysa gudaha deegaanada Puntland. Laba jeer oo hore ayay isku dayday in ciidamo laga soo geliyo dhinaca iyo maamulka Waqooyi Bari, hase ahaatee waa ay fashilmeen. Mar kale ayay isku dayeysaa dowladda qorshe kale oo dhinaca Mudug looga gelinayo ciidamo cusub, kuwaasi oo tababar ku qaadanaya deegaano ka tirsan Galmudug, walow aanan si rasmi ah loo xaqiijinaynin.
Ama loo xaqiijin karaynin qorshaha ciidan ee dowladda federaalka iyo geenitaanka ama keenitaanka ciidamada ee deegaanada Puntland, haddana waxaa jira sifaala tilmaamaya in diyaargarow xoogan ay muujinaysa dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ku geynaysa gudaha deegaanada maamulka Puntland. Wixii macluumaada oo xiisadan dagaal ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa furiyey weerar cir iyo dhula, kaasi oo lagu qaaday fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoos yimaada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaan aan sidaa uga fogeyna Toorotooro wayay wararku tilmaamayaan in Shabaab lagu beegsaday. Fariisin Shabaabku ay halkaasi ku lahaayeen ayaa la tilmaamayaa in dhulka lala simay. Xubnihii Shabaabka ee halkaasi ku sugnaa ayaa la tilmaamayaa qaar in la qabtay, halka qaar kalena ay baxsadeen. Xubnaha Shabaabka waxaa la tilmaamayaa in saraakiisha qaybtaasi ay ku jireen kuwa la qabtay. Ciidamada milatariga Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen inay laba jibaareen qorshahooda dagaal, ayna sheegeen inay qaban doonaan deegaano ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Xaddiga dhaqdhaqaaqee ciidamada qalabka sida ayaa saacadihii u dambeeyey kordhay, iyadoo la laba jibaaray qorshaha dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ay ciidamadu ka fulinayaan deegaano iyo degmooyin dalka ka tirsan. Tani ayuu madaxweynuhu Jamhuuriyadda waa madaxweynaha jamhuuriyaddu dhowaan ku sheegay inay tahay wejiga labaad ee dagaal ka dhaniya Al-Shabaab, kaasi oo lagu gaarayo degmooyin iyo deegaano ka tirsan dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ujeedku waxa uu ku sheegay inay tahay inay laba jibaaraan qorshaha dagaal ee Shabaab iyo istiraatiijiyadda degmooyin muhiima oo Shabeellada Hoose dhaca, kuwaasi oo ay sheegeen inay u arkaan waa istiraatiijiyad muhiima iyo qorshe kale oo ay ku howlgalayaan looga saarayana deegaanadaasi Al-Shabaab. Waxaana tani la tilmaamayaa in qorshahani guud ahaanba hoosta laga xariiqay, dhowaana ay qaadi doonaan weerara culus. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Waqooyi Bari ayaa qabatay xubno basaasiina oo ka socda Somaliland, xilli ay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale indheindheen ay ka wadeen gudaha Og. Waxaa la tilmaamayaa halkaasi oo fariisiinka ugu weyn ay ku leeyihiin ciidamada daraawiishta maamulka Waqooyi Bari. Qorshuhu waxa uu ahaa inay halkaasi tagaan, islamarkaana ay ku kuurgalaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka jira iyo sidoo kale sida ay wax u abaabulayaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Hase ahaatee, waxaa la tilmaamayaa in gacanta lagu dhigay. Tirka 8 jeer ayaa la tilmaamayaa in tani ay dhacday. Qorshahan waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba uu fashilmayo, islamarkaana uu liito qaab howlgalka sirdoon ee Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in gacanta lagu dhigay guud ahaanba xubno gaaraya ilaa iyo 7 xubnood oo lagu qabtay gudaha deegaanka Og. Waxaa la tilmaamayaa inay indhaindhaynayeen dhaqdhaqaaqyada ciidamadan Waqooyi Bari ay wadaan, halka sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka jiraan gudaha ee Guumeys iyo diyaargarowgii ugu xooganaa ee dagaal ee deegaanku martigelinayo. Somaliland ayaana wacad ku martay inay qaadi doonto tallaabo milatari oo ay uga gol leedahay inay ku qaado deegaanada gobolka Soole iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Wixii macluumaad oo qeybtan ugu soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.